Barasaabka gobolka Hawd, Master Bookh, agaasimaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Qadar Nuur Cabdi Buubaal, agaasimaha wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, isduwayaasha, isduwahaynu maanta xafiiskiisana fadhino ee waxa weeyaan wasaaradda dastuurka, maayarka degmada Beledweyne, guud ahaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, saaka halkan waxaynu fadhinaa waa xadhika jarka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo markaasi uu nagala joogo wasaaraddii agaasimihii oo markaa wasaaradda ka mas-uula, isagoo markaa xadhigga isagii barasaabka gobolku ay si wada jir uga jari doonaan. Runtii agaasimaha haddaanu ka gobol Hawd ahaanay maamulkii gobolka aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa inuu xafiiskan aadka u quruxda badan ee waxa weeyaan xafiisnimo ay ka muuqato, aan odhan karana inuu yahay xafiiska ugu quruxda badan ee maanta ka jira gobolka Hawd, tusaalena ay u tahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd inay markaasi iyaguna ay ku daydaan agaasimaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo isagu ku dhiiraday in xafiisyo caynkan oo kale ah oo dadka loogu adeegayo, farxad gelinayana dadka markaa adeega arrimaha bulshada lagu qabanayo inay nooga sameeyaan. Wasaaraddana waxaan ka rajeynayaa oo uu ka mas-uul yahay Sakariya, isduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, inuu markaasi baahida loo qabo wasaaraddu adeega ay qaranka ugu filan tahay inuu insha Allah kaha qabtiri doono. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay. Inahaasaan kusoo koobiyaa.